Jurgen Klopp, geesigii ifiyey kooxda kubadda cagta Liverpool iyo qalbiga Anfield, waxa uu ahaa mid ka mid a macallimiintii loogu jeclaa Yurub sannadihii kooxda kubadda cagta Liverpool uu hogaaminayay. Waxaan jeclaan lahaa samadu in roob ay soo dayso kulankayga ugu dambeeya, weliba si daran, si aan u arag jamaahiirta kooxda Liverpool oo ilmeynaysa. Kelmadahan ayuu ku yidhi markii uu doonayay inuu ka hadlo maalmihiisii ugu dambeeyey Anfield. Cid kasta markay meel ka tegayso oo la sagootinayo, dareen ahaan ma jecla, laakiin haddana ilbiriqsiyadaasi waxay leeyihiin kuwo murugo balse dramatiga. Maalintii ugu dambeysay Liverpool waxay ahayd maalin sagootin mudnayd. Dhammaanteen shaashadaha caalamku waxaanu ka daawanay macalinka oo qalbiga ka ilmeynaya, islamarkaana cushaaqdiisu oo iyagu ugu heesaya "You will never walk alone", ama xitaa "Adigu maahid mid keligaa soconaya". Kuwo kale waxay ugu yeerayeen aabbihii isagu aan marna ilmayn, kii dhulka naga soo qaaday, waxaad ahayd geesigii kooxda. Hore waxa u dhacday Gerrard inuu ka horkufo garoonka kooxda Liverpool waqti uu ka hortegaya kooxda kubadda cagta Chelsea. Maalintaasi waxaa dhimatay rajo kasta oo ay qabtay kooxda Liverpool si ay sare ugu qaado koobabkii naadiga looga bartay. Liverpool iyo rajadeedu iyo raggeeduba waxay ahaayeen kuwo gebi ahaanba niyaddoodu ay baabaaday sababa ku aadan markii ay waayeen koob ay qaadaan. Inkastoo Gerrard labsadiisu uu sameeyey islamarkaana hormuud u ahaa mucjisadii Istanbul, laakiin wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen waxaan garanaynin nolol iyo geeri. Markii uu yimid Liverpool qalcadda Anfield, waxa uu ka dhigay mid ifaysa. Waxa uu ka gudbiyey kooxdii kaalinta labaad ama xitaa tii u tartami jirtay kaalinta afraad ama koobka Yurub Liiga. Waxa uu ka gudbiyey darajadii dulmanaha, taasoo mar walba ay ahayd mid la isaga istaagi jiray ama xitaa koox kastaoo doonaysa guul in sare ay u dhaafto oo ay noqonaysay jaranjaradii kuwa kale ay ku guulgaari jireen. Waxa uu sameeyey kacdoon, isagoo ku guulaystay in Liverpool uu ka dhigo mid ka mid a kuwa caalamka ugu xoogan. Liverpool waxa uu degay cushaaqdeeda qalbigooda. Waxa uu ku guulaystay koobka Premier League, isagoo laba jeer oo ka mida dhibic wax ka yar looga qaaday, islamarkaana naadiga kubadda cagta City iyo beebkeedu ku noqday lafdhuun gashay. Waxauu ku guulaystay Premier League, koobka UEFA Champions League, koobka naadiyada dunida, Super Koobaha Yurub, FA Cup, Carabao Cup, Community Shield iyo koobab kale oo aan la soo koobi karin. Liverpool Klopp waxa uu ka dhigay mid nool, isla markaana su-aasha dad badan isweydiinayaan waxay tahay: Liverpool miyay noqon doontaa Klopp kadib qorax dhacday, mise Arne Slot waxau noqon doonaa geesi sare usii haya raayadii Liverpool uu sare uga qaaday qalcadda Anfield? Waxaan filayaa qeybta holac inaad daawateen, islamarkaana aad ka hesheen sagootintii macalin Jurgen Klopp. Insha Allah waxaan idiin ballan qaadaynaa qisooyinkii Qiso iyo Qays XX mar kale inoo soo noqon doonaan, sababo kulamadii oo naga dhamaaday. Markana culays baan saari doonaa haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Jurgen, ninkii ahaa Karim Benzema waxaa leeyahay Sacuudigu waa ku daalay. Ninka wuxuu rabaa inuu isaga tago. Markaas ninka horta waxaad ogtihiin inuu yahay laacib masaaji ah. Karim Madrid marka uu weynaaday ka hor waanu garanaynaa Olympique Lyon, mashaakil badan, dee mushaaqib ah, buuqiisu aan yarayn, meel kasta de ku dhacaya, dee caqabado badan ay jireen, waxaasoo dhan waan ka dharagsanayn. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: waqti xaadirkan de Sacuudigu miyuu sii xafidan karaa? Sababtoo ah Sacuudigu wuxuu rabay markii uu geynayay superstarska inuu keeno halkan, laakiin Karim oo kale waa laacib show iclaami leh, warkiisa meel dheer ku dhacayo, hadalhayn badan dhalin kara, su-aalo badan la iska weydiinayo. Marka Sacuudigu waxay isku dayayaan inay isfahmaan, xoogaa dhaqaale ay siiyaan, lakiin laacibku wuxuu rabaa Yurub. Wuxuu yidhi: "Aniga noloshan kuma noolaan karo." Dabcan laacibiinta waxaa loo sameeyey meelo ay ku caweeyaan, baarar, wixii qamriga ay ka heli jireen waa loo yani waxaas o dhan waa loo sameeyey. Laakiin de ninkan Yurub uu ku koray, laacibka Yurub ku koray, caqliyadiisu iyo caqliyadda Bariga Dhexe, gaar ahaan Sacuudiga taalla, aad bay mukhtalif u tahay, aad bay u kala duwan tahay. Yacni tacaamulka Sacuudiyiinta xitaa aad bay dhaliili markaa uga yimaadeen. Macnaha dhaliil maaha, waxaan ka hadlayaa farqi baa udhexeeya halka Yurub iyo weliba halkan. Marka naadigii dhaqaalaha badan bixin doonta Yurub, mushaarka siin doonta, Sacuudiga mushaarka ka helayo halka miyuu ka helaya? Su-aal ba la iska weydiinaya. Waa wax adag runtii, ama ay mustaxiil oo kale ay tahay markaas. Marka waan arki doonaa iyaduna sheekooyinkaasi. Dabcan Florian, naadiga kubadda cagta Real Madrid aad baa looga hadlayaa ninkan iyo weliba suurtagalnimada naadiga kubadda cagta malaki isagu inuu aado. Ninkan wuxuu ku guuleystay laacibka ugu fiican horyaalka Jarmalka, Laacibka niyadiisu waxay tahay markii hore uu sii sheegay inuu sii joogayo kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, laakiin hadda dee wax badan baa isbedeli karaa. Waxa waaye qofka mar kasta ay wax ku yimaadaan waxa uu doonaa in farqi uu sameeyo, wuxuu doonaa inuu isagu baxo, wuxuu doonaa in tallaab uu qaado, laakiin dee waktigii waayuhu ayaan u dayn doonaa. Hadalhayn badan baa jirta markaasi, iyaduna waan arki doonaa. Warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Florian Wirtz, laacibka ugu fiican horyaalka Jarmalka, inuu rabo inuu dhaqaaqo. Dabcan ninkan maxaa la eegi, goormaa la eegi doonaa? Yani qiimeyntiis inuu isbaxo, inuu joogo, goormay noqonaysaa? Horta ninka inuu baxo, inuu joogo, waxaan arki doonaa tartanka Yuuraha intuu uu socdo, sababtoo tartanka Yuuraha haddii uu sii wacdareeya isagoo saameyn toosa ku lahaa guuleysiga Bayer Leverkusen horyaalka, dee wax weyn bay kaga dhignaan doontaa. Wax xitaa incredible oo ay adag tahay in markaasi la sameeyo ayuu isagu sameeyey. Haddii uu ku guuleysto tallaabadaas inay u suura gasho ama ay u hirgasho markaasi, iyaduna waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa markaa leeyahay. Marka nadiga kubadda cagta waxaa leeyahay Florian Wirtz tallaabadaas baa laga yaaba inuu qaado. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid ama naadiyo kale inay qaadi karaan. Bayern Munich oo kale way xiiseynaysaa, waxay rabtaa inay qaadato laacibka oo mid kamid a xidigaha cajiibka, unbelievable-ka, naadiyada dhow Yurub oo dhan u dagaalamayaan. Marka superstar ayaa lagu tilmaamaya. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay waxay leedahay dee ninkan tallaab buu qaadi karaa, iyaduna waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa sida kelmadu macna u leedahay. Waxaa jirta naadiga kubadda cagta naadi caan oo waxaa jirta la garanayo la yidhaahdo naadigii Juventus. Horta mid baan kuu sheegaya, Juventus waxaa ka jirta shilla ama shilla baa dad maqli jirta oo waa koox isku xiran. Kooxdii Barcelona joogi jirta adiga waqtiyadii Suarez iyo groupkii isku xirnaayo, looda muqadaska oo kale iyo Juventus ki jirtay. Looda kuwan waxa waaye Allegri iyo groupkiisa ba asxaabtiisu aad buu u jeclaa, rag lagama soo marin, waa hal nin oo hal dhaafi kara maku jiro. Iyaga waxa waaye sababta u keensaday ma la garan karo, sababta u jeclaa lama garan karo, sababta u rabay ma garan kartid, lakiin hal midaa jirta aadna loo hadalayo, yani la isweydiinayo. Firi, waxa ugu muhiimsan waxay tahay dhammaanteen aan ka hadlayno hal arrin. Alexander, muxuu ahaa, Alexandro Liverpool, naadiga Juventus imise buu markaasi isagu ka joogay? Goorma ma dhoweyn, yani sababa usii jooga hadda maanta ma garan karta adi, ma garan kartid, laakiin axbaab Allegri baa la yidhahdaa. Kuwa aadka u jeclaa yaa kamida Rabiot oo ku dayey, De Sciglio sabab u joogay Juventus maxay ahayd? Yani aad buu u jeclaa odagan. Milik inkastoo waqtiyada qaar saameyn uu ku lahaa, dhammaantood waa bixi doonaa heshiisyadoodu de in gabagabo laga dhigo ama lagu qanciyo ama la terminate gareeyo naadiga ay sugto markaas wixii ku dhaco beritoole, sababtoo ah naadigu waxay u arkaysaa jawigii kooxda halis inay ku yihiin, caqabad inay ku yihiin horumarkii kooxda, in dhib ay ku noqonayaan kooxda kubadda cagta Liverpool markaasi, cafwan, Juventus markaas. Marka wax badan baa laga yaabaa in markaas ay dhacaan maalmaha soo aadan. Marka ma rabno inaan ka hor dhacan, lakin waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal way shaqaysay, shaki kuma jiro, nadi cajiib bay ahayd waqtiyada qaarkii, xilciyaareedku way fiicnaayeen, laakiin Arteta wargeysyada waaweyn waxay isku raaceen koob inuusan ku guuleysan odagan. Koob haddaadan ku guuleysanna almost fashil baa tahay ama wixii lagaa rabay maadan samayn. Maxaa kuu xala marka? Waxaa u xala in isbeddel uu sameeyo. Isbeddelka soo ku imanaya markaad eegtid koobka FA Cupka 2020 the Arsenal muhiim buu uu ahaa, laakiin kadib horyaalka ma jiro. Hal arrin baa hortiisa ah, fursadda ugu dambeysa oo sanadka soo aadan. Ma guulaysatay lagu sacabtamay, ma fashilantay, waxaa noqon doontaa mid halkii qima gaaray waktigii durwada ee la guran lahaa mirihii in adigu aad awoodi weyday in aad markaa naadigu roox kale ku afuuftid, isku day kale aad samaysid. Marka Arteta sanadka dambe baa la qiimeyn doonaa, laakiin sanadka inuu dadaalay, kii hore inuu dadaalay muxuu markaas. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, wiilkeeda ninka lagu magacaabo Mason Mount waxaa loo aqoonsaday Laacibka ugu xun ama saxiix ugu xunaa, ugu xumaa Premier League, isaga iyo Kalvin Phillips. Mirror waxay leedahay waa saxiix ugu xumaa xilciyaareedka markaas, Mount iyo Kalvin Phillips. Yacni arrintan horta Kalvin Phillips koox ay ka wareersan tahay West Ham buu isagu tegay, way salfatay marka. Laakiin in Mason Mount United ay ku tilmaamto saxiixa ugu fiican lagu fashilka lagu tilmaamo, wax oo la yaab leh maaha, waxee la yaab leh ma aha, mana la yaabi doono markaas. Dadku intooda badan ha isweydiiyeen, ha ka hadleen, laakiin dhammaanteen waxaanu qiraynaa in mar walba farqi uu jiro, in mar walba la dhihi karay, waxaan dhihi karnaa nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool, markaasi Man United, iyadoo ay ahayd fashil, isla markaana aysan awoodin inay wax sameyso. Xidigadan uu yani wuxuu sababsaday nadiga kubadda cagta Manchester, isaguna looma baahnaynba xitaa in la geeyo kooxda. Marka geesta kale, nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay odaygii Bernardo ahaa dhankeedu buu leeyahay, maxaad haysaan? Ninkan wuxuu rabaa inuu isagu baxo. Xilciyaareedkii saddexaad ayuu isagu dalbanaya isagu inuu baxo. Xilciyaareedkan haddii xitaa Barcelona waay, waxaa la aaminsan yahay Atletico inuu aadi doono. Jawiga dalka Spain buu rabaa inuu ka ciyaaro. Marka Atletico way awoodaa dhaqaalaha inay bixiso, way awoodaa inay kula tartanto Barcelona, laakiin isaga doorashadiisa mar Barcelona waayo, sababtoo Real Madrid xidigaha hadda jooga ma garanayo inay u tartamayso, laakiin hadday soo qaadatana faa'iide kale waayo, yani khasaare maaha. Bernardo kale laacib quality-ga leh in qadkaaga dhexdiisa uu ku jiro waa sheeko kale. Marka Barcelona waxaa leeyahay, marka isagu laacibka wuxuu leeyahay diyaar baan ahay, ay miyaa diyaartiin idinku?